Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal islamarkaana ay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, Maamalyuun, oo ka warbixinayso xaaladda caafimaad ee islamarkaana wiilkeeda. Maxaan ogeyn oo haatan soo baxay? Bal hal mar muuqaalka Maamalyuun ayaan doonayaa inaan ku fasaxo, islana daawano, kadib reaction aan ka bixino. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya amiga xusuusin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto. Waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar Maamulyuun isla daawano.
Allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Allow qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Allow wiilkayga dembigii aan ka galay iga dhaaf. Wiilkayga wuu xanuunsanaa, maskaxdu ka xanuunsada, balwad baa ka baxaysa, balwad baa ka baxaysa, ilaa balwadda baxaysahay waaba qeyb waalida ka mid ah. Aniguna waxaan u qabaa kibir iyo caasinimo iyo waxbaan ka fakerayaa. Markii horena caasi ma ahayna, balwaduu baranayay, waxaa hadallada ad adag ku watay. Markaana balwadii baa ka baxaysa oo qeyb meel xunxun ka maraysa. Marka qofkii information ka haya Nairobi iyo Mombasa, yaa bar wixii ilmahaasoo kalea idinka dhaceen aada ku caawiseen, lambarkayga saaran YouTube-ka igala soo xiriira, iina soo sheega wixii akhbaara. Haddii ay barakamala gaartana, waa nin Amerikaan oo dalkiisibaa kale lagu celinayaa ilaa hadda.
Waxaan u malaynayaa Maamulyuun muuqaalkeeda inaad si fiican u daawatay. Maamulyuun waqtigay muuqaalkan soo duubtay, dadka Soomaaliyeed muuqaalkan siyaabo kala duwan ayay uga falceliyeen. Dadka qaar waxay bay taagan yihiin Maamulyuun waxay rabtaa barnaamijkan waa barnaamij iyada iyo wiilkeeda isloog yihiin, waxay rabtaa YouTube-keeda in shout out ay u sameyso, la daawaday dooneysaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin dhaqan xumadan wiilkan u wado iyo hooyadiis waxay isla markaana iskoog yihiin hay'adihi isla markaana shisheeye oo dhaqan xumada runtii dadka sameeya garab istaago ayaaba garab istaageenoo waxaan lacag bay ku qaadanayaan. Dadka qaarna Maamulyuun bay la dhaceenoo oo waxayba taagan yihiin waxyaalaha hooyadan ay ka sheekeynayso wax sax ah ma jirto, qof caadi oo normal ah oo hooyadiis saa uu isticmaali karo. Waad dareemi kartaan hooyo Soomaaliyeed oo waxaas xumaan lagu tilmaamay haddana sidaa u hadlayso. Waa hooyo, waa beer isla markaan wax dhale. Waxaan rabaa marka horta hooyadan wiilkeeda ayada ayaa naga garanaysaa. Maamulyuun wiilkeeda xaaladda uu ku sugan yahay ayada ayaa garanaysaa oo runtii la joogtaa oo ka warheysa. Maamulyuun wiilkeeda xagga markii loo eego sidii saxda in daroogo u isticmaalo cid kasta og, weliba muuqaaladiisi baa laga dareemi karaa oo la arkay isagoo waxyaalaha qaar sameynayo. Laakiin Maamulyuun waxay taagan tahayo wiilkeeda wuu soo cabi jiray khamri iyo waxyaala noocaas, daroogo qaybeeda kala duwan buu soo isticmaali jiray, isagoo maskaxdiis aan joogin buu soo geli jiraaf. Waa arkaysa wiilkan markuu hooyadiis ka hadla wuxuu dhahay xitaa awogey baa Maamulyuun kari waayo. Wuxuu dhahay hooyadii isla wareegtay ahaan jirtay, hooyadii iyadoo nin micnaha u galmoonayo ayaan guri ku furay. Qof caadi ah oo maskaxdiisa caadi taam tahay, do you think waxyaalaha noocaas ka sheekeynayo? Xag markii loo eego waa la dareemi karaa in caasnimo ay jirto. Waxaan leeyahay laakiin Maamulyuun wiilkeeda in ay geysato meelahaas markaana u sheegay, haatan waxay leedahay waxaan rabaa meelo isla markaana wiilkan xaaladiisa ku dhoobi karo, aan kula tacaali karaa ayay raadinaysaa. Hadda anaa micnaha shalayna kuu sheegay, haddana anaa kuu sheegayo, wiilkaada meelaha dhaqan celiska aa geyso si micnaha lagu badbaadiyo, si daroogadan inta hartay si jirkiisa looga saaro, si micnaha diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka iyo naxariisteeda in la baro ay u baahan yahay. Shalay wiilkaada adigaa dayacday, wiilkaada isagoo waqti koriin ku jirtaa kheyr mas-uul noqotay. Maamulyuuni, runtaa kuu sheegaynaaye, adigaa xumaan ka sheekeyn jirtay, sariir iyo waxaan loo baahnayn iyo runtii munkar adigaa ka sheekeyn jirtay. Waxaa marka shalay ka sheekeyn jirtay maanta wiilkaada ka sheekeynaya layaa ma laha. Annagu maanta Maamulyuun baa wiilkeeda xumaantaas sameeyey lama yaabayno, sababta waxa adiga soo samaysa baan garanaynaa. Saas haddana ay tahay Maamulyuun haddii iyadu toobad keentay oo qof wanaagsan noqoto, waxay iska daasay dee waddada iyadu ay martay. Waxaan markay joojinaysay waddada ay martay haddana ha marto, waa intaasoo keli ah. Shalay soo Ilaahay subxana watacaala nasrigeeda maysan helin, soo maysan hanuunin, soo waxyaalihii ay ka sheekeyn jirtay iskamaydaan haa.
Wadaday martay haddana ha marto, wiilkeeda u marto. Waddadaasoo ah in wiilkaa la geeyo meelaha rehabyada ah, dadka micnaha dhaqanka xun lagu dhaqan celiyo, meelo noocaas in la geeyo ayaa wiilkan muhiim ah. Midda xigta waxa weeyaan, Maamuliin dhowr mar bay wiilkeeda ka hadashay, arrimaha wiilkeeda dhowr mar bay ka hadashay. Mar waxaa aragnay iyadoo habaarayso, ka sheekeynayso kuwaas, "Ilaah, wiilkan maxaa ii siisay?" Haddana markii muuqaalkeeda lasii fiiriyay, waxay ka shalaytaysan tahay shalay waxyaalaha ay dhehaysay. Horta Ilaahay subxaana wa tacala waa garsoore. Waalidka xaq buu leeyahay, wiilkaas xaq baa ku leedahay. Addoon saalix ah oo micnaha ducadiisa la aqbalay haddii aad tahay, on the spot markaasaa wiilkaa micnaha lagu kala bixi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala waxa laga yaabaa in naxariista xitaa ay ka mid tahay in qaladaad sometimes aad samaynayso in lagu naxariisanayo. Waxaan markaa aa arkaya si ay wiilkaada uu sameynayo wax micnaha adiga lagu tijaabinayo. Maxaa la rabaa marka? Inaad qayliso, ilmeyso, colaadiso, dad sheegato, reer sheegato ma ahan, iyo qabiil wax intabaa ka hadasho. Ee waxaa la rabaa waxa weeyaan in intaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad raali geliso, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad gacmaha kor u taagto, in Rabbiga adiga ku abuurtay ee cafis weydiisato, in ilmahaada oo Ilaahay baari kaaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aa u ilmeyso oo gacmaha kor u taagato kuma dayacayo, isaguna wuu noo sheegay. Laakiin annagii baa naga la'san yahay. Annaga waxaan jecel nahay xumaantaan jecel nahay in markuu wiil yar uu TikTok intuu live soo galo kumanaan kun ay daawanayso, dhegeystas lagu qosliyo. Nin baa hooyadii ka hadlayo, xubinta taranka hooyadii ka sheekeynayo, saas ay tahayna dad baa daawanaya, qosol usoo qorayo. Dad baa saa qabiil ka sheekeynaya, wali anoo reer hebel ah, nin hebel baa hay loox u dhuftu taagan yahay. Sidee yuu aflagaadeynaya? Hooyada dhashay yuu aflagaadeynaya. Qabiil muxuu kuu sheegayaa? Hooyadii ku dhashay intaysa ku dhalena caloosha kuu waday, ku soo korisay baa aflagaadeynaysaa, xumaan ugeysanaysaa. Ma qabiil baa u daahaysaa? Dadka horta in waxyaalaha qaar ay ka fikiraan aaday muhiim u tahay. Soo marka wiilka asaga ah xanuunka lama qabee, laakiin daroogo tiro badan baa jirkiis ku jirtaa. Daroogadaasna haddii haatan laga goonin, lala tacaalin, waxay cause garayn doontaa inuu iyadu dilo. Oo maalintaa soo fadhiisa reaction ka bixi, Ilaahay ba waridee, Maamuliyin baa wiilkeeda dilay hadday si ku socoto. Soo marka waxaa le waxa weeyaan wiilkaas hooyadana ka taxadarto, nafsadiisa xitaa ka taxadarto. Isaga wuxuu yahay waa aragnaa, kheyra muslimiis waa aragnaa, haatan xaaladiisa halka ay marayso waan la soconaaye. Hooyadaas wiilkeeda hala tacaasho oo meel kasta oo xaaladiisa ay kula tacaali karto ha kula tacaasho, hana geyso. Intaasa saaxib yaal arrintaa ka dhacay, intaasana muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad soo booqatay, waxaa kaa codsanaya daawade inaad channel kusoo biirto kana mid noqoto kobanaan kureys markaan igu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.